Wakhtiyo fara badan oo ay si weyn u naawileen inay marun heli doonaan adeegyada asaasiga arrimaha bulshada ee baahi weyn u qabaan boqolaal ka mid a shacbiga danyarta ku dhaqan halkan waa degmada Salaxley oo dhanka koonfureed ka dhacda Hargeysa, islamarkaana masaafaan u jirta inaan ka yarayn 60 kilomitir, kuwaasoo saameyn xoogan ku keeneen roobabkiiyo dabaylihii isku lamaanaa ee dhowaan ka daayay halkan iyo sidoo kale abaarihii daba dheeraaday ee sanadihii laga soo gudbay ay kala sinaayeen deegaanada kale ee Somaliland. Waxaase taa beddelkeeda xilli hore oo saaka halkan soo gaarsiiyey qaybo badan oo ka mid ah deeqaha baahi u qabeen dadkan danyarta saraakiil ka socda hay-adda ARC oo kaashanaya hay-adda caalamiga UNHCR, kadib markii dhowaanu saraakiil ka socda hay-adda ARC ay xog ururin ka sameeyeen marxaladda danyartani ku noolyihiin, iyagoo talooyin ka helaya hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha u qaabaysan Somaliland ee loo soo gaabiyey NDRA. Shucuubta wejiyada shacbigan oo si weyn saaka looga dareensanaa farxad iyo reereyn ayaa waxaa loo bilaabay qaybinta isla daqiiqada yar oo kooban kadib. 400 oo ka mid a dadkii danyartahaa ee laga soo xulay deegaanada magaalada Salaxley iyo sidoo deegaanada kale ku xiran ee isla degmada Salaxley ayaa intii ay socotay qaybintu waxaa telefishinka Somali Cable isla halkan kula hadlay Hodan Cabdi oo ka mid ah saraakiisha hay-adda ARC, gaar ahaana qaybta qaxoontiga iyo barakacayaasha, iyo sidoo kale Jaamac Siciid oo ka socda hay-adda NDRA ee dhanka qaxoontiga iyo barakacayaasha u qaabaysan Somaliland. Waxaana si isku mida ugu nuxnuuxsadeen ahmiyadda gaaraanada ay ka leeyihiin gaadhsiinta deeqdan halkan.
Waxaan ka soo jeedaa hay-adda ARC oo maanta hay-adda UNHCR ay ugu deeqday magaalada Salaxley oy siinayso alaab ah 400 ah oo NFI kitka ah, alaabta loo yaqaano caqabka guriga, weelka iyo bustayaashii. Inkaasoo keliyaata ma aha, ay u qabanayso dadkii ay barakacayaasha amba roobkii saameeyey. Waxaanan ka wada wadnaa Somaliland oo dhan, tiimamkayga kalena Burco ayay ka bixinayaan. Marka waxaanan u mahad celinayaa NDRA oo nala wada oo si fiican noola shaqaysa mar kasta oo na gacan qabata, uu Jaamacna maanta nala socdo isku duwahu. Maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahnay dadkii aan soo eegnay oon dhibaatadooda aragnay, dadkii roobkii helay iyo daadkii uu helay iyo dadkii barakacayaashaba, inaanu dhegaysano oon noqono oon alaabtii riboodkan qanay oon u keenno oy maantana ku farxaan ayaanu maanta Ilaahay ugu mahad celinaynaa. UNHCR na aad iyo aad ayay alaabtaa dadka ay usoo guddoominaysaa.
Raxiim, Ilaahay baa mahadle. Halkan aan joogna maanta waxay tahay waa Salaxley, degmada Salaxley, muxuu ahaa kaamka dadka danyarta ah oo loo qaybinayo, muxuu ahaaye, maacuun iyo maxaan ku dhahay iyo hoy loo qaybinayo oo ugu deeqday UNHCR iyadoo ay soo dhex marisay ARC. Marka waxaan ugu mahadnaqaynaa annagoo ka soconna hay-adda dowladda qaranka ee barakacayaasha iyo qaxootiga uu madaxda u yahay chairmanka Cabdikariim Axmed Xinif, inuu soo booqday mar hore, uu arkay baahidooda, marka uu ugu diray kuwa hay-adaha deeqda bixiya, ayna ugu soo deeqeen qoys 400 oo qoys, oo qoyskii kastaaba uu helayo, maxaan ku dhahay, saddex buste, caw, maxaan ku dhahay, weelkan wax lagu cuno.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa telefishinka kula hadlay Ismaaciil Xuseen Shiine, gudoomiyaha degmada Salaxley, waxaana u mahad celiyey hay-adaha ARC, UNHCR iyo sidoo kale hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha Somaliland ee NDRA, isagoona xusay in tirada 400 ee qoys ay kaga gudoomeen agabkii kala duwanaa ee ugu talagaleen hay-aduhu.
Waxaan u mahadnaqaynaa iyagana, maxaan ku hay-adda ARC oo fulinaysa mashruucan ay maalgelisay UNHCR. Runtii halkan xarunta degmada Salaxley waxaa ku sugan 985 qoys ayaa ku sugan. Waxay ka mid yihiin dadkii ku tabaaloobay abaarihii faraha badnaa ee isdaba jooggaha dalkeena ka dhacay 2016, 17. Waxaanu aad iyo aad uga rajaynaynaa, maxaan ku rahday, hay-adda barakacayaasha iyo xukuumadda iyo hay-adaha kale samafalkuba, insha Allahu bidnillahi kariim, in aynu ka wada fikirno sidii nolosha dadkeennaas aynu meel ugu tiirin lahayn ama aynu uga dhigi lahayn mid degan. Waxaa nagu soo gaaray deeq dhan 400 oo qoys oo waxa ay aad ugu baahnaayeen, maxaan ku rahday, isugu jirta bustayaashii, cawihii, weelkii iyo saabuuntii. Waxay u baahnaayeen qof bini'aadam u baahnaayo o dhan runtii.
Waxaana intaa kadib telefishinka Somali Cable u kuurgalay xaaladda dhabta ee shacbigan, waxaana qaarkood weydiinay dareenkooda maanta.
Alaabtii ayna soo loola soo dhiibay si sharaf leh oo karaamo leh ay noo soo gaarsiiyeen. Ilaahay iyo iyagabana waanu ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay deegaanka Salaxley.
Inamadii hay-addu way noo keeneen alaabtii, waanay nala joogaan, waananu ku farfadhinaa, waanayna siiyeen nabadgelyana, way noogu yimaadeen, annana waanu nabad qabnaa, waananu idiin mahad, inamadiina waanu u mahad celina, waananu u mahadnaqaynaa.
Ma markii ugu horeysay hay-adda caalamiga ARC ee fadhigeedu yahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota cariga dalka Maraykanka, islamaraantan xafiisyo kala duwan ku leh magaalooyinka Hargeysa iyo Nairobi ee dalalka Kenya iyo Somaliland, Ay ka sameeyaan qaybin xeryaha barakacayaasha iyo sidoo kale goobaha ay ku noolyihiin dadka danyarta ee magaalooyinka dalka gaadana ilaa hadda ay ka soconaysa qaybintaasi gobolada Togdheer, Maroodijeex iyo sidoo kale Gabiley. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.